Ilaahay dadkeena isjeclaysiiyo, Ilaahay dadkeena ka dhiga dal loo soo haajiro oo laga haajiro Ilaah ka yeelo subxana wa tacaala. Walaa Ilahay waa mahadle, Ilaahay isku keenkeena caawa. Waxaa mahadle Maxamed Baashe oo marka hore ka tacsadeynayo nabarkii maalintii dhaweyto. Ilaah uga dhigo nabar gardarro ha ka dhigo. Dowlad waxay waxaan uga jeclay dowladda Kulmiyo hero bay kaa dhigaysa inta magala qabato ayaa adduunka hiirooyo ku soo biiray. Alhamdulillah. Walaalayaal, intaa uga sheegay Nuur Maxamed Baashe, anna waa la qabaa. Waxaa kaloo la qabaa jaaliyadii Holland ama Netherland inay ahayd jaaliyadaha ugu fiican ee magaalada ay Yurub ka samaysnay. Dhalinyaradaas ka soo baxday, inanta ayaanbaa ka soo baxday iyaduna magaalada reer Hollanda. Marka waa runtiisa, waa jaaliyada fiican, dad tayada baa ku jiray, dad aad Soomaalinimada ugu dheer tahay ayaa loo anoo igu diri jiray extremist. Anna waxaan la yaabi jiray qoladii Numaan la odhan jiray, ayaan la yaabi jiray ka taagan yihiin Soomaaliya. Walaalayaal, maanta dalkeena Somaliland wuxuu ahaan jiray magaalada sida centerka amba bartamaha dhaqanka iyo literatureka Soomaalidu ahaan jiray, geyga Soomaalida, Geeska Afrika. Haddaad dib u raacdid, wax alaaliya waxaa gabayaa noqday ee Soomaaliyeed waxay ka soo aflixeen ma fanaanin Somaliland bay ka soo aflixeen. Maxaa Yamyami waa taqaana, Yamyamiyo Sangubi intoo dhan halkan bay training ku soo qaatay. Waxaynu Somaliland dad badan oo taariikh leh oo suugaanta ku leh oo fanka ku leh ayaa ka abuurmay oo ku dhashay. Muuse Galaal baa ka mid ah, Ibraahim Qarshaa ka mid ah, aabihii tacliinta ka mid ah, Xaswaawi oo Shakespeare ka mid ah, kuwa imika nool waa Shakespearekeena. Waxaasoo dhani maanta haddana adduunka lagama yaqaano. Waxaa lagu aqaan waayey qaran baa in la haysan, qaran la'aan baa ku dhacday. Haddaynu qaran yeelan, taariikhdiinu waa lumaysa, halyeegiinu wuu lumaya, geesigiinu wuu lumaya. Waa seemka taariikhdeynii 60kii iyo wixii ka horreeyo imakaan adduunku aan oqoon. Bugaagta aan qornay iyo raggaa qoray ee dumarka qori doona, insha Allahu tacaala, waxay ku waari doonaan sheekooyinkooda iyo cilmigooda markaynu qarankeena hagaajisano. Waxaa laynooga baahan yahay maanta halkaa waxaa jooga, waad aragtaa, dhalinyartiinii baa joogta, waa mustaqbalkii baa ti dalka. Miyaa ku aragtaan caaqilyo suldaan fadhiya? Maya. Suldaanka ictiraafdoonka ee geeliga guddida ictiraafdoonka ku jiraayo ee waana suldaamaan ka dhigan, waxaa guddida suldaankeeda ka dhigay. Waxaan taas u jeedaa waxa weeye, dee waxa tiidu dadkii mustaqbalka ee buwaagtan akhriyayay ee wax ka faa'iidsanayay. Haddaba waxa weeye, waxaan kuu dardaarmay walaalahay inaynu sidaan qarankeena u dhisan lahayn. Halgankaa oo sheegay Nuur muu dhammaanin. Dad baad moodaa markay la soo ceshtay dowladnimadeedii inay iska seexdaan, qaad u fadhiisteen. In qaadka la joojiyaa weeye. Waa inay seenu kaga dhamaynay oo carruurteenu niyad jabka ka celiyeen. Way niyad carruurteenu waa kuwa heesiya, waa kuwa igee hebel meesha lagu dilay, waa kuwa maxaa waa state of hopelessness. Marka qofku uu quusto waa markuu biniaadamku wuxuu yahay. Dadka quusta ha laga daayo leenahay, ha quusanina. Xalkeenu maaha Xamar, xalkeenu wayna Somaliland hagaagsanay oo war maxaa inaga xumaaday, maxaa inoo hergalay, xaggaynu ku soconnaa? Wayna yool yar. Qabiilna ma keenayo ictiraaf.
Waxaa lagu keenayaa midnimo, inaan isjeclaano, wada tashanno, wada khidadayno, istaraatiijiyad samayso, siyaasad samaysan aad ogtihiin. Markaasay xafladeenu xalaal yihiin, markaasay hablaheenu qaalgaroobi doonaan, haddii kale dalxa wada guursan doonaan. Waxa weeye martahay inaynu qabyaaladda iska aasno, dalkeenu weli gacanteenu ugu wada jiro. Waxay naga maqan 25% bay naga maqan, inkastoo maabka marka la sameeyo kuway naga soo horjeedaan ay yidhahaan 60% gacanta uguma jirto, waa been, 25 bay naga maqan. Taas waxaan ku keenaynaa inagoo dadkeena midayno, inagoo sanaagta bari tagna, inagoo Khaatumo hadalla soo dhamayna, inagoo mid noqonna ayaynu helaynaa ictiraaf. Intaynu kala laadlaadno ictiraaf imani mayno. Inta idaacada TV-gana ka soo baxaya haddaan reer hebel nahay, reer hebel hadduu waxay dowladda loo hanjabiyo, dowlad loo hanjabo taba inaga waddankeena ugu horeysa adduunka. Dowlad reer u hanjabo Somaliland baa lagu bartay. Waynu joojina insha Allahu tacaala. Waa ballaarina jeelka Banaadir Mandheere, waa ballaarina insha Allahu tacaala. Shara waa ballaarina insha Allahu tacaala. Mustayaashii markay faqashu joogtaa soo qaadan jirteen yaa basarxumaa lagu mustaha soo qaada, basarxuma waa leen insha Allahu tacaala. Maxamed waa hambalyanayaa, idinka waa ina hambalyanayaa. Dowladnimadeena adkaysa walaa, qabyaalada uflaha walaa. Wasalaamu calaykum.
Barakaatu.